Biyo ah oo isaga tegaa macaa daadaadaada waxaas maxay qaban karaan? Waa warhay Marwa Khadiija timid.
Hay.
Marwa Khadiija, haye.
Ninkii dhintay, ninkii inuu dhinta u malaynaya, ma nool yahay? Ma nool yahay? Naftu ku jirtaa.
Ninki waa kanaa.
Jacaylku waa noolyahay, jacaylku waa noolyahay, jacaylku waa noolyahay.
Ninki wuu dhammaaday, marka uu ka go'ay dhibaato dhan baa laga soo sheegay. Maalin hore wiil soo wacay in naagtii oo ilmaha u dhashay soo wacday, waxay tiri ninkii wuu rafaadsan yahay Daahirow, marka uma jixin jixin.
Sax.
Laakiin wuxuu yidhi waxaa iga nixisa caawa cunto la'aan igu dhacday wuri, qof oo xabsi wax igu keenaysa male wuri, dadkaan wax la cunaa.
Haye.
Wuxuu yidhi marka waan dhammaaday, burkiito neefta igu dhegeysa wuri, ma fahamta?
Sax.
Marka inaad saxafisaan caawad macquul ma taha?
Layla makana ani xafina inta adduunyada ku kor adduunka intaan ku noolaa makana cafi karaa?
Maya, iska cafi, maya, iska cafi, iska cafi Khadiijo, iska cafi. Maya, wallahi, wallahi waa liibaanaysaa.
Lilah.
Weliga Allah qofka cafi waa liibaanaa, ma garata.
Wallahi aniga hooyaday dhimato caay anoo aragta.
Kana ani iilka u taagana, iilka u taagana. Ninka gabadheeda caayay, waalidkayga caayay, aniga iyo caayay, iilka u taagana maalinta aqro kow iyo labana isma gaarin.
Maya, maya, iska cafi.
Ninkii xooli ku sadaqaystana sadaqadiina waxaa leeyahay meel dheer, waxaa waaye niimay gaarin sheedaana wax ku sadaqaysta.
Aniga kolleytaba Daahiraan ahay, adduunya aakhire waa cafiyey, waxaan u haysto wuxuu i caayay waxbaa ma jiraan.
Ma ka baxafin ani? Aniga ma cafin,
Maya Khadiijo, maya Khadiijo, inaadeer fiiri.
ma cafin ani kan ma cafin, adduun iyo aakhirana ma cafinayo.
Adduunka bini'aadamka waa
Maya, inaadeer, iska
Wallaahi oo
isdilaa, waa la
cafi, iska cafi.
bilaahi oo talaa inaan dhibaatadii
islaayaa, waa la iscafiyaa.
Maya, wallahi adaa maanta waa u jeedaa, fiiri.
dhibaatadu ii geystay, dhibaatadu ii geystay baa ilaa hadda aana ka kabsan.
Wixii maya, wixii adigu kuu geystay iyo wixii uu Daahir u geystay, wixii oo dhan waa ku soo baxeen, ma fahan?
Ma cafin horta, ma xabsi ma galay, ma gaajooday, ma googo'ay. Dhimo maalintaa dhimatidna, anigana maalinta aqro waxaan ku taaganaa iilka. Ma adaa wax arkayba walaal? Ma adiga wax arkayba?
Maya, inaadeer, iska cafi, maya, iska cafi.
Ma adiga wax arkayba waryaa? Ma adaa ko iyo laba joogaba? Ninkan aniga aan dhibaatadu ii geystay, ninkan ilaa hadda dhibaatadu ii geystay way daba socotaa ilaa iyo hadda. Mustaqbalkeedu ku ciyaaray, nolosheedu ku ciyaaray, anigu igu dheelay, aniga oo xaaskiisa ah, xaaskiisa xalaasha oo marwadiisa ah, oo maanta waxaa qoray wax dhibaataa u geysan, oo aana dulmin, oo aan guriga u joogo, oo aan daacad u ahay, oo aan u dhaqmayo, oo aan diyaar u lahay baahi iyo dherag inaan kula dhaqmo, inaan kula noolaado, inaan nolosheeda kula dhammaysto. Soo asaga yaa imuu ceebeenin oo isku muddo inuu i fadeexeeyo. War adduunyo iyo aakhiraba ma liibaanaysid, wallaahi oo bilaahi oo talaayaa ku dhehe, adduunyo iyo aakhiraba inaadan liibaanayn. Waa lagu xiray, waa cadhaa ku gashay bes, ko ilow ma joogtidba. Waxaan ku dhahay si xun oo qof bilaaadana u dhiman baa u dhiman insha Allah ee nafta kaaga bixi. Ma kan baa cafi karaani? Kan maan cafi karaa? Ma cafi karo.
Maxaa cafuweys? Bini'aadamka was cafiyaane.
Waa iska cafila abtiyo, laakiin kan ma cafi karo. Laakiin biniaadanka adduunka ku nool oo dhan qof walba maalin godob iga gela waa cafi, laakiin kan ma kan aa.
Maxamed, bal adiga hadal xaggaaga ogaade, bal dareenkaaga caawsumi.
Ay, bangeliso.
Maxamed, hadal ka soo bax muudkii.
Abad ah maqlaya.
Ha, bal hadal adiga xagga caawa, maxay kula tahay arrintaas? Gabadha waa dhegeysanaysaa, adna maxay kula tahay caawa?
Aniga cafi bay iga tahay.
Ya.
Aniga cafis bay iga tahay.
Inay ku tahay kuma cafinayo, culayska intaa leeg maxaa u qaadan kartaa?
Wallahi qof walba wuxuu dareemayo, qof walba waxaa ku dhacay, qof walba labada dhinacba dhibaato bay soo gaadhay.
Haye.
Qofka qof dhibaato u geystana dee Ilaahay wuu kuga jaraa, may garatay?
Haye.
Marka baniaadamku wuu khaldama oo baniaadamka ugu fiicanna marka toobadda keena.
Haye. Waaye.
Marka dee waa ani igu filan, igu filan wallahi.
Waaye.
Amba xabsi ha ka baxo, amba yaana ka bixin, amba ku noolaado, amba dhinto, igu filan, intaas igu filan.
Hadda naagtan ma qabtaa adiga, ma soo kala tagteen? Su-aasha iska jawaab.
Laa ma garanay waxaa ku rahda wallahi.
Maya, naagta ma qabtaa, ma soo kala tagteen xaggaaga?
Muddada xagga diiniyan cuddadaydu way dhammaatay.
Haye.
Way dhammaatay sharcan.
Maya, ma furtaan ka wadaa naagta.
Anugu kama furin afkayga, laakiin muddada cuddadeedu markay dhammaato qofku waxa weeyaan way kaa furantahay, dalqad weeye.
Haye.
Dee waa sidaa.
Haa. Haa. Shaashadda ma noo garaacdaan?
Bacda dheh. Marka walaalo xabsiga saas baa xabsi ugu jiri. Kow iyo labo ma joogtid xabsiga. Ilaahay ha kuusii siyaadiyo, wixii ku xirana khayr Ilaahay ha siiyo. Waxaan leenahay Soomaali inta rabtana ninkaas inay wax ku sadaqaysato, ninka xaaskiisa xalaasha marwada bal isku daya inuu fadeexeeyo, ceebaheeda banaanka keeno. War Ilaahay wuxuu yidhi ceebka walaalkaa astur, addoonkaygiiow saan ceebahaagu asturo. Ninka iska dhaaf qof walaalkiise, qofkii la dhaha adaa lagugu ammaaneeyey oo soojadaada ee tahay oo mas'uuliyaddeeda lagu saaray
Subxaan Allah, subxaan Allah. Inuu asxaabteeda qaaliga, haddaba waa toordhac muuqaalka saad u daawateen. Horta kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana, like yar dhacaysay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Inuu asxaabteeda qaaliga ah, weli sheekadu way sii socotaa. Horta haddaadan weli like saarin, haddana saar muuqaalkii oo dhammaystiranna nala daawada.
oo muxuu ahaaye xalaashaada. Bal hal qodob xataa maysan jirin oo ninkaas aniga uu maanta dhahay naagtaas waxaan ayadoo xaaskayga xalaashay ah u fadeexeeyey ama ceebeeda banaanka u keenay, halkaas dhibaato ii geysatay, ama nin bay igu khiyaantay, ama ayadoo la qabay bay nin shukaansatay, ama saan bay igu samaysay, ma jirto. Anoo xaaskiisa xalaasha ah oo guriga u joog. War adiga, war saas unbaad adduun iyo aakhiro xabsi ugu jiray, aakhirana cadaab,
Wallaahi maqal Aba Daahir oo dhegeyso, anugu
aakhirana
Aabe.
qolka ma soo fuulin sida anugu uga hadla Khadiija amba wax amba arin caynkan.
cadaab, adduunna yaa ku caawinaya yaa ku caawinaya
Aniga hadduu yahay
Waa lagu caawinaya. Haye, haye, xaqiiqada iyo dhaaf dhaaf.
yaa ku caawinaya yaa way qofka lacagtiisa ku siisanaya oo kugu aniga waxa cafiska ani maxaa kugu sameeyey?
aniga cafis way iga tahay kowdhe. Hadduu meeshuu khalad ka dhacayna, hadduu meeshii khalad ka dhacayna kowdhe,
Maxaa kugu sameeyey? Isla markaa aniga cafis ba iga tahay, ani maxaa kugu sameeyey?
labada dhinacba khalad baa ka dhacay, iyo qof la dulmayna wuu jira, iyo qof qofna muxuu ahaa been ka sheegay wuu jira, iyo ilaa xitaa Bataar, ilaa adigiibaa xitaa dhibta ku soo gaadhay, labada dhinacba kaa soo gaadhay adigoo wanaag wada.
Ani qofkaa dulmi waa kas Ilaahay kaa soo jeeday.
Marka hadda shaydaanku waa balaayo, ma garatay? Qof hadduu dikriga Ilaahay ka fogey, wax ka fogey, wacdiga Ilaahay ka fogey, dhibaatada qofka way soo dhex martaa. Gabadhaadii anagu waa isku qabnay jacayl iyo wanaag, waxaasna igaga horreysay, kadibna anigu saa'id igu noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii dhacayna dee labada dhinacba khalad weyn buu ka dhacay. Adigoo dembi lahayn anaga khalad naga kaa soo gaadhay, adigana dee wanaag iyo guri dhis baas ku dayeysay. Dee wallaahi waxaas waa wax khalaas soo dhammaaday, ma garatay? Marka imka xilli xilli la xisaabtamo aniga iyadoo ma jirto. Dee anaga Ilaahay marka lasoo hor istaago رب العرش العظيم ay kuleeyihiin mujrimiintu: wamaa hada alkitaabu laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, ma garatay? Yani waxay mujrimiinta oo dhan wax allaaliya daalim amba muslim amba gaal dembi u geystay, sixir amba dee wax kasta uu sameeyey, amba dhibaato kasta uu sameeyey, amba qof u fadeexeeyey, yani waxaasoo dhan markay soo istaagaan dembiilayaashu, Ilaahay malaa'igtu furto ee baqdaan, waxay kitaabkani bay kuleeyihin, waxay buuggan wax yar iyo wax weyn aana dhaafin. Xisaabteenna aniga iyada labadeenaba Ilaahay bayna hortaalaa. Haddaanu dulmay, haddii iyadoo aniga dulmtay, haddaanigu wax kaga araggoostay, wax iga araggoosatay, iyo haddii cid isku keen dirtay, waxaas Ilaahay bayna hortaallaa. Laakiin aniga dhinacayga cafis bay iga tahay, ma garatay? Inkastoo anigu maalmihii hore aan diidaana cafiyo, Allah cafis bay iga tahay. Iyada hadan cafiyin dee iyadii jirta, iyada gar u leh waxaanu cafiyin, ma garatay? Laakiin maanta Abadaahirna qolka adaa kuu soo fuulay, horena waa kuu raaligeliya anigoo Hargeysa jooga oo waa kula hadlay oo dhibtay haysatana waa kuu sheegay. Imkana wallahi dhibtaasaa ku jira, may garateen? Fa insaanku Allah subxaana watacaala markuu siiyo lacag qeyralxada, wuxuu eega insaanka ka hooseeya lacagta muxuu ku sameynaya, muu caawinayaa, muu dhibayaa, ma balaayo ku sameynaya? Laakiin wax kastaba dhex mareen. Jacaylkan wuxuu ahaa jacayl xad dhaafa.
Baaba-eenankana dhex maray mashaakilkana baaba xaddhaafo ayuu maray oo qeyr almacquula, ma garatay? Fa xisaabta Ilaahay subxaana watacaala inoo taalla, aakhira una xisaabinaya si kasta oo isku cafino, لأن qof walba qof dulmay, لأن الله سبحانه وتعالى muxuu yiri: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii fakayfa tadlamuun. Wuxuu Ilaahay addoonkaygiio anigu dulumka waa isku diiday, fa ininkoo aniguna abuuro maxaa addoona sidaas ku dulmidaan. Iyo xadiiskan wuxuu ku leeyahay: dacwat almadluum laysa bayna Allahi xijaab, yani daruur iyo xijaab uma dhexeeyo. Dacwadda madluumka toos ba Ilaahay u gaadhaa. Marka hadda anigu dulmay, dee maanta Ilaahay way arkay xaaladda meeshay marayso. Hadda iyaduna muxuu ahay dulumtay, iyaduna xaaladii laftigeeda iyaduna farxad kuma noola, waa ogyahay. Labadeena ma dhibanaanay, anagaas dhibnay, adiguna dhexdeena waa nagu dhex baaba'day. Si kastaba noo yeeshay, sidii caruurtaada oo kale nagula dhaqantay ayaan adigu dhalin. Fa jazaaka Allah khayr, Ilaahay kaa garabsiiyo. Adigana si xun baa kuu khaldamay, kun jeerna kun jeerna ku raali geliyey, madaxay saarantay. Hadday caawisadana caawin, qof aanay loobi karin baa tahay. Adiga iyo gruubkaaga kula jira meesha ee caawiyey. Maanta anigii baa dhiban. Haddaanigu cid haysto wallaahi ma niiman lahayn, laakiin cid ma haysto, Ilaahay ba haysta iyo adiga ayaa maanta halkaa ii jooga. Hadday caawinayso jazaaka Allah khayr, haddaanay caawinana wixii ii gashay oo dhan haddana 100 iyo milyan jeer jazaaka Allah khayr. Aad baa u mahadsantay.
Aniga horta niyow, aniga Daahiraan ahay, aniga cafis iyo saamaxa iga tama fahamta. Ani sidiiba maahi dadka dhibka badan maahi, qofka ka daba dhubuqay maahi.
Waa og, waa og.
Cafis iyo saamax yaa iga
Anigu ma kaa macaashin, anigu ma kaa macaashin. Haddaa been kaa sheegay, haddaa ku dulmay, haddaa dad kugu diray, haddaa ku caayay, haddaa meeg ku qaatay, anigu wallaahi ma kaa macaashin. Allah subxaana watacaala qofka xadiiska low Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: laa yamuutu daaliman xata ya'khudu Allahu xaqa fi man dalamah amaama caynih. Wuxuu ku leeyahay qofka daalimku ma dhinto ilaa uu arko qofka kale Ilaahay siduu uga soo arag goosanayo indhihiisa hortiisa, kadibna qofkaasi ayuu dhimanayaa. Markaanu maanta xaaladaasa taagan, marka Abadaahiro anu maanta waxaan
waaya nambarkiisaan idin.